Halkani waa Cidhshiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo share. Fideoga fogeeya, meelo fogfog gaarsiiya, xogaha meel kasta ka tuura, subscribe-tana ka caajisina oo 25-kana oo xidha. Cali, qaylo iyo qalabaadub ayaa ka socota berihii bulshada oo u dhaxaysa labadii ninaad magaca ula baxday aad waxa ku oran jirtay.
Xasan iyo soomaha ninkii gaabnaa.
Haa, Maxamuud Xaashe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bal waxaas maxay ku og leeyihiin? Midda kale, adigu maxaad ka fahantay xog ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta ugu horeyn maanta waxaa xaggan u kukuuray Ciro iyo Maxamuud Xaashi oo iminka dee mataana ah hadda, oo dee iminka laysku xanta dee.
Hay, waa mataano hoosta iska mudaya.
May, maahe, labadaba iska mudi maayaan. Ayaa waxay tageen sidaa iyo Mandheere u kaceeno. Maxamuud Xaashi aa yidhi, balbalkii yaraaee aan waalay meydkiisii ama noloshiisii kaalayla baadi doon.
Oo Maxamed Abi ay u jeedaan xildhibaan.
Haa, oo wuxuu yidhi ciiray dee maanti horeedna ceebayso, intaad iska tagtay baad CID dii isag taagtaagtay. Niyow hoostana uu ka yar calanto, wuxuu ku yidhi, waa niyow, horta markii hore ableyd baa la noqdaa, adna hurdada kugu badane, bele iyo baas baa tahay gabdhe. Adigu tagoo Mandheeray tageenoo rabka dabasha ka qabsada baa lagu yidhi.
Haye, oo boqoshadii waa loo diiday.
Waxaa lagu diidi waaye, waxaa lagu yidhi, adaga nin baa naloo keeno, dee meel halkaasaanu ku leexinay, cid ha soo booqato dee nalama odhan.
Qolaalka qaar baan Mandheero boqosho lahayn baan maqlaa.
Waxaa la yidhahdaa halalow yahay booqan ayaa la yidhahdaa. Marka waxay yidhahdeen, adigu waxaanu dee diyaar u nahay dad kaloo lasoo wadaa naloo sheegayoo iyaga lamid ah, haddaanu isaga sii dayno kuwa kalean hadhow nagu noqonaya waddo. Taasi waa taa.
Waa garta.
Waxaa yimi qalaadubka iyo kayrada, meelaha kale balaaya ka dhacday.
Waan garta.
Waxaa loo kala baxay horta wax la yidhaahdo cusub oo la yidhaahdo Muuse Bakar iyo Maxamed Abakar.
Haye, waa mid cusub ba.
Waa mid cusub.
Tii horey noqonay maaha.
Maba ahabade.
Haye.
Ninkii Xirsi wuxuu dhaafi kari leeyahay waddada laamiga ah ee waqooyi ka xiga.
Laamiga ka dega.
Ee laamiga waqooyi uga diga. Ugama degi kartid baa lagu yidhi.
Waan garta.
Meelaha kale ku xabisan yahay oo uu fadhiyaa kawdhe.
Waan garta.
Waxaa lagu yidhi wuxuu sugayaa 9-ka Sebtembar iyo meelaha oo la yidhi golihii dhexe ayaa furmaya. Xaggana Maxamed Xaashi wuxuu ku leeyahay, Maxamed Xaashi, waar waxaasu macno male, 9-kan iyo waxaan la sugayaa annagaa kaa saarayne Ciraw dee anigu iskay daba taag. Meeshiina halkanay uga sacabinaysaa. Marka hadda ujeeddada meesha ku jirta waxa weeye wax kale maaha, labadooda ninka gaaban iyo ninka casina ma wada socdaan, meeshana danuma wadaan Habar Jeclo. Waxaa meesha ka soo baxay maxsuulkeed waxaa weeye in Garxajis la mideeyo, mid laga dhigo, Habar Jeclona la kala daadiyo. Arrintaa waxaa iska og huwanta beelaha Daarood iyo Garxajis, waa go-aanay qaateen.
Oo maxay uga jeedaan marka ujeedadu?
Waxay yidhaaheen, beri baa waxaa sheekeeyey ninkii la odhan jiray, Allahu naxariistay, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Wuxuu yihi 1973-kii waxaa loo yimi buu yidhi abbaanduulihii ciidamadii Midowgii Sofiyeeti. Dabeedna waxay la shiray buu yidhi aniga, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Cali Samatar iyo Jenaraal ninkii la odhan jiray, ninkii Carabka ahaa ee oo markaa chief alitarka ciidanka ahaa ayaa isha cawaraa, Fadil Maxamed Cabdullah Fadil, Jenaraal Maxamed Cabdullah Fadil baa la odhan jiray, ayaa nala shiray, uu nala shiray buu yidhi. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, wadinkii lahaa dal baa naga maqan, waxaad samaysaan si aad dalkiinni u heshaan, waxaad soo qorataan baahida. Horta wuxuu yidhi waxaan soo maray Carabta oo meesha la yidhaahdo Ciraaq ayaa soo mara. Waxaanu ku soo heshiinay in Sacuud Carabiya 70 meelood, 70 goobood laga qarxiyo.
Oo lagu sameeyo suicide si ay aanay danaha Maraykanka iyo reer galbeedku aanay uga hirgelin.
Waan garta.
Idinkana waxaa idinku imaya inaad soo qorataan baahida ciidamadiina ka maqan. Ol labadaas way naga tageen buu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre. Labadaa jeer way naga tegeen. Labaday waxaa hadhay buu yidhi aniga iyo Faadil oo dee isla markaa ku magacaaban taliyaha ciidamada. Wuxuu yidhi muddaanu la wadnay buu yidhi hawshii, waxaanu soo qornay buu yidhi dhammaan baahiyihii ay qabeen ciidamadii Soomaaliya.
Si wacan.
Kadib ayaanu muddo kadib ayuu nagu soo noqday. Waxaanu diray buu yidhi boqolaal iyo boqolaal ciidamadii Soomaalida oo loo diray Midowgii Sofiyeeti. Waxay ugu badnaayeen dalka Ukraine iminka la yidhaaho iyo Siberia, oo lasoo berayay hubkii la keenay aqoon ahaan. Aduu hadalkii aanu kusii daalinay.
Maxaad uga socotaa?
Waxaan uga socdaa ninka has la mideeyo, Dhulbahantana loo sheego walwadinkii lahaa odhan jira dhul baa naga maqan, deegaan baa naga maqan oo hawsha aad naga haysataa. Waayo waxaa qiray dee inan Baadi, Jaac Baadi baa qiray.
In Cali Kaarshe.
Inan Cali Kaarshaa qiray, oo inan Garasoofaa qiray, oo kii Qayaadaa qiray, oo Wuu qira.
Kii dhintay iyo kii nool wuu qira.
Waxay ku yidhahdeen Wallaahi maanta igu jilicsan tahay, waanu kala daadinay, cidna cid taageeri mayso, reerna reeru gurman maayo.
Maanta igu jilicsantaa yidhahda miyaa?
Doorashadaasu marka ay dhacdo hadda ay kala dhinteen, toos baa loo kala dhimanayaa. Sidii dalkii idinka maqnaa u heshaan ayaanu hawshaasaanu idiin haynaa. Ballantu horta waa intaa kow, laakiin dee libaax baa soo socdaa ya.
Oo libaaxaasi waa kee?
War ninkaasi markuu yimaado waxba ka noqon maayaan.
Horta Calow, intaad libaaxa ii gelin, berigii dagaalkii Kalshaale miyay jirtay hub Garxajis weliba Habar Yoonis u dhiibtay Dhulbahante?
Waa Dayr Xiniya Dheere ninka hubka yidhi waa laga soo qaaday.
Markii dambe
Waa Dayibka qaadwalaha reer Faaraxgar, reer Maxamed Cigaal weyi. Marka qoryihii lasoo furtay waa taaganaya anigu, ayuu Dayr Xiniya Dheeroo soconaya yimi. Wuxuu hubkan anigaa leh. Oo sidee adu leedahay? Waxaan ku leeyahay buu yidhi.
Hubkaa nimanka Dhulbahanto ka furana la yidhi.
Haa, hubkii laga soo furtay waa bardalool, bardaloolo badan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi waxaa leh maqsinka qaadka ee Buuhoodle waanu geyna qaadka. Waxaa lagu yidhi sidee baa maqsin Buuhoodle ku yaallaa aad intana qori oo Habaryo is leedahay dayrow loo geen karayo? Dayr dhameey, Allaha naxariisto, oo sheekadii ugu la yaabka badnayd bay ahayd. Ninka taa igula yaabayow taasuma dhacday dee ahayd. Qaybta tallaabada labada la qaadaya horta waa taa. Ninkii Buurmadow waa soo socdaa.
Waaya.
Ninkii Buurmadow waa soo socdaa.
Boqorkii laakiin Khamiista ayuu ku qornaa markii hore boorarka lagu qoray. Maxaa baajiye isbedelay? Beri wuu ka baaqda.
Waxba dee dhibaata kuma jirta, ama waa Sabtida ama waa Jimcaha, dima faleedkuwa fuleeye wuu imanaya.
Waaya.
Wuu soo socdaa.
Haye.
Arrinta keentayna waa taa. Hadda eeg, waxay ila tahay hawl badan baa socota. Labada inan midba waxbuu ka cadhaysan yahay. Labada inan Xirsi wuxuu yidhi Habar Jecla ay raaci weyday Qorilugud. Waad arkaysay Qorilugud waxa ka dhacay, waxaad arkaysay waxaa ka dhacay Muraayadda, waxaad arkaysay wixii ka dhacay Wadaamago, waxaad arkaysay wixii ka dhacay Lafmadoobe. Waxaasoo dhan marag waxay u yihiin. War naga dare, naga tag bay ku yidhahdeen. War naga tag bay ku yidhahdeen, naga tag. Xoog iyo xayiro oo buurta afkeeda oo jifidiisii degtuu tegi kari laaya Xirsi. Xirsi wuxuu yidhi Habar Jeclo geed bay igu xidhay, Ilaahay nadar waxaan ugu galay, Ilaahay waxaan nadar ugu galay adna waa inaan geeyo meel aanay ka soo noqon weligii. Kow, Maxamuud Xaashi isagu lugna baqu ugu joognaa, lugna fardo faraso. Wuxuu yidhi haddii aan waxelana waa alxamdulilah, haddii aan waayana waa taqaanaa manaagiisi yaraa buu iskaga noqonayaa, wasiir iyo laba dee doonayaa abtinimo aan jiri jirin oo imika ula soo baxay.
Wala Sacad Yoonisay kala dhinteen berigii dunida la taagay ayuu dee baarka ka tubay. Waxaa taabtay nima yaroo aan dee jecsayn oo boorka saa uga tubay, abtiyaal buu leeyahay oo iyaguna saasay u yar jallaacayaano. Telefoon baa u diray, wararta ma idinkaa dhalay Maxamed Xaashi? Qoladii Sacad Yoonis ma garata dee.
Marka waa abtinimo.
Kor uma qaadaan walle.
Uu 90-kii xoqday.
Ber horey kala dhinteen. Dabeedna waxay yidhaahaan
Waqti daayic buu adigu xoqday xilliyadii ugu dambeeyey.
Haa, waxay yidhahaan qolada Sacad Yoonis telefoonka markay eegaan qabto, war Maxamed Xaashi ma idinka ninka cas ma idinkaa dhalay? Waxay yidhahaan sugaan soo weydiiye. Dabeedna waxay yidhahaan waar inanka waa dhalaye, laakiin dee naaskaan u jaqin. Horta sheekadu duulimaadka koowaad.
Calow.
Horta duulimaadka koowaad, duulika koowaad wuxuu ahaa kii ciidanka qaranka oo ay kala shaqaynayeen huwanta maaha qolada maxaa la yidhaha 21-ka Octoobar G21 waa kuwa ay kala shaqeeyeen qaabka ciidanka lagu shaqo. Ciidanka dhexdiisa la galay. Xisbiga Wadani iyo Baashba waxay ku lahaayeen dhaqaalahay ururiyeen, qoladaasay kala shaqeeyeen. Waxaa lagu yidhi halkaa iyo halkaa, qaar baa lagu yidhi aagaga marka aad gashaan ciidankiinu, ciidankaas way yaacayaan, way ka baxayaan goobta, hasii dabagelina. Shirqoolka ayaa laga soo shaqeeyey. Anigu waxba ma qariyo.
Calow, eedayntaasi waa eedayn culus.
Waan horta.
Maxaad ku caddaynaysaa haddii lagu berri caddee? Annaga intiiska saxaafadda waxaa ku jira inaanu dhanka maqan difaacno.
May, waa si fiican.
Eedayntaa adigu maxaad hadhow ku caddaynaysaa? Ma caddaynaysaa?
Maxkamadda imika ma joogna de, maxkamadda aan tagno. Muranba male, xilligaa caddayn doonee waa taariikh.
Waaya.
Qaybta labaadna imika la wadaa waa duulaanka, waa Habar Jeclo. Niyow nimankan dhibaato waxay nimankaasaynu ka gudbi laana oanu ka jiifilaana. Annaga habana wala nama soo gaadho, Garxajsownana isma soo gaadhno, meelahaynu iska soo gaadhnana dee xuduuda ma yaaliinoo isma haysano maamul oo Etoobiyaynu ka wada tirsanaa. Hadda eeg, waxay yidhaaheen sababtaanu ku iman karra Qorilugud, aanu ku iman karro Habarheesha, aanu ku iman karro Caynaba, aanu ku iman karro Oog, aanu ku iman karro Badweyn. Deegaanada iyadaa aanu anagu aanu isu aragnay inaanu leenahay ku noqono. Aadhe waa maanta oo jaaliskii uu bannaan yahay.
Waaya calow, fair enough, si wacan baan kuu fahmay. Markaa waxaad leedahay rajada qura leelan waxa waa boqorka imaanshigiisa iyo wuxuu la yimaado.
Wuxuu la yimaado.
Si wacan baan kuu fahmay.
Hadday doonto Habar Soco meesha doonto ha wada, waa inay eeg waxay iyagu yidhaaheen in midnimada Habar Soco la wiiqo.
midnimadii kale gudaha inay
Haddii tii ciidanka la wiiqay, tanna waa in la wiiqo.
Waaye, odaygii Cabdiqaadir Jirde statemanka ahaa caawa wuu hadlay. Wuxuu yidhi laba musharaxoo tartamaya ma jireen, meesha madaxweyne fashilmay iyo nin musharaxoo cadcadoo dee madaxweyne noqonaya ayaa maraya, dee dadka taasaan u sheegaya kala doorta. Bal arrintaa ka warran.
Oo dee Araba cidi kalama socotee, muxuu ninka u wanjalaya?
Horta wuxuu ka hadlay munaasabad ugaaskii Arab Waddani ku biirayey.
Waa iska daayo. Waa ugaaska Waddani ku biiraya, muxuu yihi? Waaba ugaas, ugaas baanu ahayn.
Kulmiyo taantis la socoto.
Dee yaa la socda? Nin mama nin baa yidhahdo intuu halkaa istaago anigu waxaan aan ahay Kulmiye.
Marka daha dabadiisu ka dhisaa waad leedahay.
De waay, waa saasoo kale ugaaskan ordaya eele waxaan Xisbi hebel baan ku biira.
Xisbi hebel baan ku biira.
Anigu horta garan maayo, waa sheeko inugu cusub. Cabdilqaadir Jirdaa yimi, ninkii berigii hore geyeysiiyey buu inuu Cira yidhaahdo dad dhintaa codeeyey. Maantana muxuu odhanayaa? Anigu maanta wuxuu odhan doono horta garan maayo. Markaa dee halkaasaan ku dhaafayaa oo wax badan buu guddoomiyenimada qaato tuti lala baryey ee uu ka cararay yidhi war aniga.
Waaya calow, Ceeri Gaabo iyo Sanaag way karkaraysaa baan maqlay, maxaa ka soo kordhay?
Taa muran male, muran male. Waxaa caawa soo saaray baaq qoladii Maxamed Xaamid. Waxay ku yidhaaheen Suldaan Cismaanna wuxuu u dhashay Goholin, Cadi Gudana Hargeysa u dhashay. Annaga go'aan dee nama sii karaan haddaanu heshiis qaadanaynaa. Nimankaa Isaaqeen dee aanu weli deegaanka nahay baanu ayaa haddii badankeeda leeyahay aanu wada qaadanaynaa. Hadday colaad noqotana iyagan dee wax la qabnaa bay yidhaaheen. Taas weel wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Habeen Yoonisoo noo jirta 1000 kilomitir iyo Garxajis noo jira 1000 kilomitir iyo wax ka badan, go-aankiisu anaga nama quseeyo. Waxaana quseeya waxa weeye de Isaaq.
Ceerigaaba wada deganee, wada joogna dee, soo maha?
Ha, xaggii kale huwanta waa laysu huburustaan maqlay.
Waa duleedka laysu joogaa, duleedka.
Inay qaraxdun baa hadhay.
Waa.
Qolada markaa nabadda ku baaqaysa ee Garxajisa guddida gud sheeganaysaa, maxay markaa iyagu hoosaasinayaan?
Hoosaase maaha, doorashay waxay leeyihiin. Deegaana aynu leenahay inaga lama soo gaarayo dee. Deegaanada xagga Etoobiya ay iskaga jiraan meelaha Daaro dee waa deegaano ay Etoobiya wada maamusho, waxba kama dhexeeyaan deegaanadan kale. Habar Jeclo dee sida xadka u leedahay, Habar Jeclo, Habar Yoonis bari ama Garxajis bari, halka ay xadka kale leeyihiin Dhulbahante inagu ma soo gaarnay dee leeyihin, oo dee ma xuduud lama lihin. Marka inaga waxayna waa doorasha un. Ya Shabeelo hadlaya arkayo wale shaydaan baa iga keenay. Wuxuu yidhi Cabdijiir laba dhaqood meel igaga wada yeedhi mayso, laba dhaqood ba meel kaga wada yeedhay odaygii. Waxaa leeyahay marka aad hadlayso, Jaamacow, shaydaano afka kuguma ridine, iska yaree, iska yaree, iska yaree inaade run baa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.